Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil dagaal ayay ku haysay Marinka Gaza muddo 2 sano ah, kuma guulaysan ujeedooyinkeedii oo ay ugu weyn tahay inay hubka ka dhigto iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin hadda waxay qorshaynaysaa duulaan military oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Maraykanka kaashanaysa. Haddaba arrintan waxaa si weyn uga faalloonaya wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, maqaal uu ku qoray saxafi reer Israa'iila. Waxaana uu sheegayaa ama isweydiinayaa, haddii Israa'iil ay ku guulaysan weyday Xamaas inay hubka ka dhigto, sidee bay Israa'iil u ridi kartaa, awoodna ugu yeelan kartaa inay riddo nidaamka gacaanka Islaamiga ah ee ka dhisan waddanka Iiraan? Maqaalkaas iyo warbixinta ku jirta iyo waxa laga qoray ayaynu idin faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinta lagu qoray wargeyska Haaretz ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo guudmar waxyaalaha uu ku bilaabay qormadiisa qoraagan reer Israa'iil.
Gideon Levy oo ah nin ka tirsan tafatirayaasha wargeyska Haaretz ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil awood ayay u weyday inay jebiso ururka Xamaas. Arrintaasna su'aalo badan ayay dhalisay la xiriirta baaqaqa ah in Israa'iil ay rabto inay riddo xukuumadda waddanka Iiraan. Doodiisa ayaa waxa ay ku salaysan tahay Israa'iil haddii ay gaari weyday hadafkii ay sheegtay oo ahayd inay ka takhalusto ururka Xamaas, marka laga gudbo in dagaal dheer oo la isku riiqday oo military ay marinka Gaza ku burburisay, hadda suuragal ma tahay, caqligalna ma tahay in la aamino in Israa'iil iyo xataa xulafadeeda oo uu Maraykanka maldahayo inay afgambin karaan xukuumadda waddanka Iiraan oo ka ballaaran kana awood badan ururka Xamaas? Levi ayaa doodiisa ku salaynaya in uu dabagal ku sameeyey dagaalkii Israa'iil ay ku qaadhay marinka Gaza iyo dalabaadkii ay soo jeedinayeen hogaamiyaasha Israa'iil ee la xiriira Xamaas in la burburiyo, hubkana laga dhigo. Marka laga gudbo howlgalkii military ee ballaarnaa ee Israa'iil kartidooda dhan ay isugu geysay iyo burbur weyn ay u geysatay marinka Gaza iyo khasaaro badan oo dadka rayidka ah dhimashadiisa, Xamaas Israa'iil waa ka takhalusi weyday. Dhaqdhaqaaqaasi weli awooddiisa military iyo kiisa siyaasadeed marinka Gaza waa ka socotaa. Maxaabiistii Israa'iil waa la soo daayey kulligood. Levi wuxuu ku doodayaa natiijadii ka soo baxday dagaalkaas ayaa waxa ay muujinaysaa sida awoodda military ay u xadidan tahay marka ay timaado urur siyaasadeed oo afkaartiisa ay caqiido ku dhisan tahay in lala dagaalamo. Haddii Israa'iil ay si buuxda uga adkaan weyso ururka Xamaas oo ah urur aad u yar oo ka howlgala dhul go'doon ahaa muddo dheer, ra'yiga la xiriira Israa'iil hoggaanka Iiraan ayay afgambinaysaa wuxuu u muuqdaa inuu yahay wax iska shactira shactira ah.
Waa gartay, waayahay. Qoraagu sidoo kale wuxuu ka hadlayaa gudaha Israa'iil, hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta iyo warbaahinta. Dhankaas muxuu ka sheegay?
Qoraaga ayaa waxa uu si weyn u dhuuxay doodda siyaasiyiinta Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil ay isla dhex wareegayaan oo ah in Iiraan si toosa looga hortagaa oo dagaal lala galaa. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil iyo kuwa idaacadaha wax ka lafagura, sida Levi uu hadalka u dhigayo, ayaa tilmaamaya in ay ridi karaan xukuumadda waddanka Iiraan, isku dayi karaana inay xaliyaan dhibaatooyin badan oo gobolka ka jira hal mar, oo ay ku jirto inay bartilmaameedsadaan ururka Xamaas iyo ururada kale ee gacansaarka la leh waddanka Iiraan. Levi ayaa waxa uu leeyahay qaabkana loo fakero waxa ay ka fog tahay xaqiiqada. Iiraan waa waddan ballaaran oo weyn, waa waddan madax bannaan, militari xoog la leh, gobolka saameyn ballaaran ku leh, shacabkiisa laga yaabo in ay xukuumadda si weyn u taageeraan haddii weerar dibadda lagu qaado. Taariikhda ayaa muujinaysa, sida uu khabiirkan hadalku dhigayo, In awood military oo dibadda ah markay waddanka Iiraan soo weerarto in ay xoojinayso xukuumadda halkii xukuumadda ay ka dhici lahayd. Levi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa xataa dowlado waaweyn hadday dagaal galaan, sida Maraykanka oo kale ah, ayaa dhib kala kulma siduu ku gaari lahaa hadafka in xukuumad la rido oo xoog lagu rido. Waxa uu xusay faragelinihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe uu Maraykanku ka sameeyey. Kulligood waxa uu leeyahay waa fashilmeen inay soo saaraan ama lagu gaaro hadafkii laga lahaa xukuumadahaas in lagu bedelo kuwa dimuqraadi ah. Weerar xagga cirka ah ee military waxa uu burburin karaa kaabayaal, dad ayuu dhibaato u geysan karaa, laakiin kuma guuleysan karo inuu dib u qaabeyn ku sameeyo nidaamka siyaasadda ee waddankaasi ka jira sida ay ugu talagelayaan dadka dagaalka qorsheynaya. Iiraan markaan u nimaadno arrinteeda, weerar dibadda laga soo qaado waxa uu xoojinayaa dadka wadaniyiinta ah inay isku tiirsamaan, dowladdana aad u taageeraan iyo xukuumadda, wayna adkaanaysaa in xukuumaddaasi la rido.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay kalsooni isisiinta saa'idka ah ama aadka u badan oo siyaasiyiinta Israa'iil ay muujinayaan ee la xiriirta Iiraan inay maquunin karaan. Halkaas muxuu ka sheegayaa?
Maqaalkan ayuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday khatarta ka imaan karta istiraatiijiyada kalsoonida weyn lala soo baxaya ee hoggaanka Israa'iil uu ku tallaabsanayo. Levi ayaa tilmaamaya in dadka siyaasadda hagaya Israa'iil inay mararka qaarkood isku hadlayaan qiyaas ah awood military iyo teknolojiyad casri ah in aad wax ku mulquunin karto, xaqiiqo siyaasadeedna aad ku abuuri karto iyo isbeddel. Arrinta sidaas oo kale ah waxa ay muujinaysaa in colaadda ay sii ballaarinayso. Wuxuuna ku doodayaa dhowr gooro hore ayaa aragtida saas oo kale ay fashilantay. Haddii aad isku hadlayso qiyaas ah in khatarta Israa'iil ay geysan karto iyo tan ayada soo gaaraysa haddii dagaal ballaaran uu dhaco iyo dagaal khatartiisa leh, waxay u daran tahay Israa'iil. Levi ayaa waxa uu ka digayaa cawaaqibka ka imaan kara duulaan toos ah oo Iiraan lala galo. Iiraan waa ka duwan tahay ururka Xamaas. Waxay leedahay gantaallo meel fog gaara, xulufo gobolka Bariga Dhexe ka jira, waxayna awood u leedahay weerar xagga cirka haddii lagu qaado in ay dhowr goobood hal mar ay wada beegsato oo dagaalkaas uga jawaabto. Dagaal Iiraan lala galaa waxa uu fashilinayaa ama fashilin karaa Iiraan Israa'iil dagaalka ay qaadayso, waxayna la dhacaysaa gantaallo aan kala joogsi lahayn Israa'iil oo carqaladeeya dhaqaalaha iyo xiriirka ay caalamka la leedahay, waxayna dardar gelin kartaa dagaalkaasi inuu mid goboleed noqdo oo ay soo galaan dhinacyo kale. Levi ayaa waxa uu ku doodayaa khataraha noocaasa ma aha kuwa si fiican loo miisaamay marka Israa'iil dhexdeeda dooda ah ay timaado. Wuxuuna ku baaqayaa in tallaabo military in la qaado inaanan lagu degdegin.
Waa gartay, arrintaas uu ka digayaa. Waa hagaag. Haddii aynu kusii soconno, Maxamed, maqaalka, maxaa ka dambeeya marka dhaliishiisa uu u jeedinayo qorshahan lagu damacsan yahay Iiraan in laisku dayo in la weeraro?
Waxa uu ku doodayaa siyaasaddan lala ka dambaysa iyo doodan ka dambaysa in Iiraan la weeraro, sida Levi uu hadalka u dhigayo, hogaamiyaasha ayaa waxay rabaan cadaadiska waddanka Israa'iil gudihiisa ka saaran iyo cambaareynta shacabka Israa'iil kasoo jeedaysa, kasoo baxaysa, in ay ku jeediyaan khatar dibadda ah oo isku hadleeyaan in taageero iyo dareenka dadka ay wareejiyaan, taageerana ka helaan. Iiraan in laga dhigo mid khatar ku ah jiritaanka Israa'iil ayaa waxay isleeyihiin dadka ayay midayn kartaa, cudurdaar ayay u yeeli kartaa in tallaabo military ee loo diyaar garoobo. Si kastoo ay tahay, waxa uu khabiirkani sheegayaa In qaabkaas wax loo dhigo waxay u muuqataa in wax badan la sahlanayo, xaaladda la sahlanayo, layskana dhitirayo tallaabada military ee Iiraan lagu qaadi karo waxtarkeeda siduu u kooban yahay. Maqaalkan Levi waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in loo baahan yahay in xaqiiqada la wajaho oo la isxakameeyo. Ma diidanaa in Iiraan ay khatar ku tahay Israa'iil, laakiin xiisadahan kor usii kacaya ayuu diidan yahay. Taa beddelkeedii waxa uu ku doodayaa waa in hoosta laga xariiqaa awoodda militariga siday u xadidan tahay oo aan lagu gaari karaynin horumarka siyaasadeed ee waxtarka leh ee laga rabo. Waxaa la yareysanayaa awoodda waddanka Iiraan ay dib u qaabeen ugu samayn karto ee ay ku falcelin karto. Waxaa kale uu saluugsan yahay awoodda tallaabo military wax lagu bedeli karo, kaasoo horseedi kara xasilooni darro iyo dhibaato xoog leh, iyadoo oo aan la gaarin hadafyadii lagu talagalay oo ah in Iiraan xukuumaddeeda la bedelo.
Waa garta. Muxuu qoraagu kusoo gabagabeynayaa maqaalkiisa, Maxamed?
Levi ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeynaya markii lagu noqdo su-aasha xudunta u ah doodan: haddii Israa'iil ay ka guuleysan weyday Xamaas oo ay ridi weyday maamulkii Xamaas kadib markii howlgal military oo xoog la ku qaaday, maxaa keenaya in la aamino, buu leeyahay, inay ridi karto xukuumadda waddanka Iiraan? Wuxuuna tilmaamayaa jawaabta waxa weeye, buu yidhi, ma aha oo keliya in bootada dagaalka iyo qorsheynta dagaalka uu yahay waxa wax lagu gaari karo, waa in dib u eegis lagu sameeyaa qiyaasahaas awood in isbeddel siyaasadeed lagu bedeli karo ay dhib badan tahay, ay wanaagsanaan lahayd in wadooyin diblomaasiyaed la qaado. Tallaabo military keligeed, waxa uu ku doodayaa, suuragal maaha inay keento natiijada ay ballan qaadayaan hogaamiyaasha Israa'iil iyo hogaamiyaasha kale. Waxaana muuqata in ay roon tahay inaan Iiraan lagu degdegin.
Waa garta. Waya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudino qoraagan maqaalkiisa, maxaa lagu cabiri karaa in iyadoo xaaladdu adag tahay, Trumpna u muuqanayo inuusan 100% qaadan Netanyahu aragtidiisii ahayd in la weeraro Iiraan, laakiin uu leeyahay wadaxaajood baan wadaynaa, inkastoo ciidamo uu dirayo? Maxaa laga akhrisan karaa maqaalkan uu qoray Gideon Levy?
Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, Maraykanka markii taariikhdiisa dagaalka dib loo fiiriyo, hadduu og yahay inuu ku fakanayo inuu waddan dagaal ku qaado, sidaan Ciraaq ku aragnay, sidaan Afghanistan ku aragnay, sidii aan Vietnam lagu arkay, waxaa weeye Maraykanka ma labalabeeyo. Maraykanka inuu maraakiib dagaalo hor la geeyo gobolka, dagaalkana 2 wiig 3 wiig ka hor ee ahayd inuu qaado oo dib uga hakado, waxaa jira waxyaabo aanan dadka lala wadaagayn oo ay ka mid tahay in aqoonta iyo farsamada difaaca cirka ee Iiraan in isbeddel weyn ku yimid, ha noqoto sidii ay ula tacaamushay kacdoonkii dibadda laga maleegay oo mas-uuliyiinta Maraykanka qaar ka mid ah ay qirteen. Waxaa muuqata inay jiraan waxyaabo badan oo aan caalamka ogsooneyn. Ilaha qaar ayaa waxay u dorosayaan in difaaca cirka ee Iiraan uu ka duwan yahay difaaca cirka ee 12kii maalmood dagaalkii socday ee sanadkii hore. Maxaa isbedelay? Waxaa laleeyahay agabka farsamada iyo waxaa isbedelay Iiraan sida ay ula tacaamulayso caqiidadeeda dagaalka. Iiraan caqiidadeeda dagaalka awal waxay ku salaysnayd inay isdifaacdo. Hadda caqiidadaas way isbedeshay. Waxay isku bedeshay Iiraan haddii ay khatar dareento inay weerar qaadi karto. Maraykankana waa lagu wargeliyey, inkastoo warbaahinta reer galbeedka ay ka gaabsadeen, in maraakiibta dagaalka laga qaado meelaha ku dhow dhow waddanka Iiraan. Israa'iil marka hadda arrinta ma joogto. Netanyahu waa isku dayey inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Maraykanka In ay habboon tahay, wakhti munaasaba ay tahay in Iiraan lagu qaado, laakiin kama uusan yeelin, wuxuuna doorbidayaa wadahadallada inuu fursad siiyo. Barnaamij gaar ayaan ka qabanay arrintaas oo idaacadda aad ka dheehan doontaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa jira. Macluumaad waxaa jira dhinaca militariga Maraykanka ay ogsoon yihiin ee la xiriira awoodda Maraykanka ee weerarka ay ku qaadayaan iyo awoodda difaaca ee Iiraan wax la xiriira. Iiraan weerar haddii lagu qaado, meesha waxaa ka dhacaysa dagaal goboleed. Tan kale oo lafagurayaasha qaar ay ku nuuxnuuxsanayaan waxa weeye, dhinaca Maraykanka waxaa laga yaabaa inaan hadallo laga fiirsan idaacadda lasoo geliyo, laakiin dhinaca Iiraan mas-uuliyiintooda hadallada ay jeediyeen waa isku mid. Hogaamiyaha ruuxiga kusoo bilow, taliyayaasha ku keen iyo guddoomiyaha guddiga ammaanka qaranka, mowqifkoodu waa cadyahay. Iiraan haddii dagaal lagu qaado, dagaalkan ma noqon doono mid kooban, wuxuu noqonayaa dagaal goboleed khasaare xoog la keena, oo xataa waxay magac dhabeen tirada dadka ay dili doonaan. Scott Ritter oo asna arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa diyaaradaha qaada, Iiraan awood waxay u leedahay inay dejiso. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, Maraykanka markabkan 5000 oo askari sida oo u ah calaamadda awoodda Maraykanka haddii la dejiyo, Maraykanka jawaabtiisa maxay noqonaysaa? Jawaab kale ma hayo oo aan ka ahayn nuclear. Waxa uu soo xigtay nin siyaasi ah oo muddo dheer ka hor Shiinaha hadday markab dagaal oo diyaaradaha qaada oo Maraykanku leeyahay haddii ay dejiyaan, Maraykanka falcelintiisa waxay noqon karto ayaa hore buug laga qoray, oo ah Maraykanku wax kale uu sumcadiisa ku soo celin kara lama arko aan ahayn nuclear. Dagaalkan marka wax laga baqayo waxa weeye in nuclear uu isu bedelo.
Waa tahay, waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.